Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faafaalaya mar kaleeto leh, insha Allah. Caawa waxaa noo sida, haddii ilaa yiraahdo, afurkii kheyrta maanta ay ku afurtay, afarkaas oo ah afur si marka loo fiiriyana maasha Allah ah, oo nimco Ilaahay oo laga mahadnaqa ah, oo kaale iska araga sandwich cajiib ah. Laakiin markii la fiiriyo gudaha waxaa kaga jirana, kulley Soomaalida way yaabayaan, waxaa kaga jira beer. Yacni beerna Soomaalideena 99% rootiga in saxanka dhinac laga saaro rootiga lagu goostay u yaqaaniin, in sandwich laga sameyn karo oo dhexda rootiga laga gelin karo uma yaqaanaan. Marka insha Allah hadda waxaan sameynaynaa rootigii aan ku cuni lahayn sandwichka, yacni oo beerka ah, oo aan u sameynayno sida McDonaldka rootigiisa oo kaleeto lo maasha Allah eh. Waxaan ku daray biyo qandaca koob ka yar aan soo qaatay, qabjab khamiiraan ku daray, kisa qaad sokoraan ku daray, qaado cusbahaan ku daray. Waa kaasa insha Allah. Waxaan rabay maxay ahayd toole, waxaan rabtay inay meeshaan ay samayso rootigaan ay walaaqdo Samsamey, laakiin anaa u diiday insha Allah, maadaama aan dedegsanahay afurkina wax ka yar saacad iga hartay, yaan isleeyahay ayada ha u dhiibin. Marka insha Allah haddii ilaa yidhi habar yar beri aad adiga aad samaynaysaa yahe.
Haye.
Insha Allah. Marka hadda kan anaa maanta bogsiinaya, okay? Wax baxtaa ma sameynaya insha Allah, saddex ama laba xabaan sameynaya oo rooti ah.
Haye.
Haddii Alla idmo insha Allah rootiga oo badan beriyaan samaysanaynaa. Marka haddii ilaa yidhaahdo beriya adiga waxaa noqonaysaa chef.
Haye.
Adaa qasaaya beri haddii ilaa yidhaahya.
Haye.
Insha Allah. Marka hadeertaan aan sii wadano hawsheena. Markaan isku qaso, yani waxaan ka dhigi doonaa rooti yar oo jileeca oo aad u jilcan oo bajaq ah. Maxaa yeelay rootigan kama raba rootiga caadiga ahaa ee ama shideeyaha ahaa ama baanoolihii caadiga ahaa. Rootigan waxaan ka rabaa rootiga McDonaldka ama Kingi Burgerka laga isticmaalo ee buufbuufka ah oo kaale iska aragta ah inuu noqdaan rabaa, aanan ukuna ku darin, wax kalena ku darin insha Allah raxmaan. Haddii Ilaah yidhaha raali ahaa haddaan warka boobsiinayo, siyaa waqtiga aan u bursadaa ma garanayo sababtee. Insha Allah marka waxaan ku daraynaa wixii burha u baahan yahay, anagoo aada burka ugu yareyn doono oo asagoo qoyaar aan ka dhigi doono insha Allah. Marka maxay ahayd tole, hadda qasitaankii iyo burkaan ku wadnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhibka miga dhaafisanaya? Dhaaf.
Haye.
Jijiidin. Okay, marka insha Allah waxaan sii wadaynaa qasitaankeenii. Camera iska ilaali, ha gelin, okay?
Haye.
Marka insha Allah maxay tole, hadeertaan qasitaanka waa dhameynay saan ujeedaanba. Waxaan sameyneynaa marka hadeertaan kow iyo kow horta inaan number one waxaa waaye aan soo diyaarsado. Marka maxay tahay saxankii, sababtuna waxay tahay geedkan aada u jilcan yahay, wax badan oo la jarjaro u kala malas ujeedaan soo u jilcan yahay asaga dhan. Yacni burkii la dubayay waxba ma dhaamo, burka inta la gooyo la dubayay wax badan kama adka, aada u jilcan yahay, fareyga dhan uu ku dhegdhegaya, laakiin wax kale oo bur ah uma rabo, wax kaloo bur ah uma rabo insha Allah. Meeshiyo maxay ahayd toole aan ku sameyn lahayn aan diyaarinaynaa. Saliidaan ku shubay, laakiin waa ka xumaa meeshii qoyanu bi iga daatay inaan ku shubay, laakiin dhib ma lahan, burka la iga sii jilcaa insha Allah. Marka inaan qalajiyay ahayd, raalli ahaada. Marka maxay waa kana burkii aad u jilcan oo fareyga ku dhegdhegayo oo asaga dhan aa umaleysid xab xab isuu yahan ku ware koola in meel lagu dhejin rabo aa umaleysid insha Allah, oo asaga dhan duumayo bataq ah, wax ku jiraa ma jiraan, walaa saliidaana ku qasin, walaa ukunaana ku qasin, wax subagaana ku qasin. Yacni waa bur iyo cusbo iyo sokor iyo khamiir bes, just waa jilcan yahay keliya bes. Rootiga hore wuxuu ku dhaamaa waa jilcan yahay rootigani. Hadda aan soo samaysana saxankii. Marka maadaama aan waqtigan boobsiinayo oonan khamiirin waqti aan u haynin, iska siro saliidaan saxanka marinaya ya insha Allah. Markaan mariyo saxankaan marinayaa saliidda, waqtiga aada ii haya, sababtoo ah afurkayga saacadaa ka hartay wax ka yar 50 iyo xoogaa. Samsamey, 40 ma ii hartay mise 45? Meeqa daqiiqa?
40 mise 45.
Miya?
Ha, saas.
Meelahaas insha Allah. Waqtiga adiga ii sheeg yaahe, intaan la gaarin 10-ka oo rubi dhan ii sheeg yaa.
Haye.
Bes waa kala jaraya, waa kala qaybinaya, waa kala qaybinayaa, labaan ka dhigaya adiga ama saddex. Mid xabad weyn oo waxaan ka dhigayaa xoogaa roon oo yaa loogu talagalaya, yaa loogu talagalay Samsami xabadaas weyn?
Adiga markaasaa butac ku noqonay.
Ana butac ku noqonaa?
Haa.
Butac waa ahay yani.
Anikaas ma cuni kari.
Ada xabadan ku xigtan hadda yaa iska leh?
Aniga.
Okay, yariistan waxaa iskale qofkii hor dhameeya tiisa.
Haye.
Mano.
Haye.
Haddaa ana hor dhameeya xabadeyda weyn, anaa qaadanayo yariista. Haddaa adiga hor dhameysidne, adaa qaadanaysa xabadaada.
Haye.
Haye. Inaan butacahay ummadda u sheegta mahano, xalaal caleyk.
Laakiinse adi markaa vid aa butaatada video waa suubine, adi waxaa dad inaan butac sida adigoo kale nahay.
Ya, okay, ana waa Haye, bas, bas.
Markaas waa la fahmay inaad butac tahay.
May fahmin in ani butac ahay.
Ha.
Wax dhiba kuma jiraan, insha Allah. Adigana butacaan kaa dhigaa, insha Allah. Beri markaa samaysa 2 kiilo bur ah, yani oo rooti ah, soo adi ma cunaysid?
Waxa dhan.
Soo ma cunaysid adiga, insha Allah?
Ha.
Adigana waxaa noqonaya habarta ma ka fiicnaanaysa sidayda camal butac noqonay iyo jikada. Okay mahno?
Jikada.
Jikada aad waxaa karinaysaa, okay mahno?
Ha.
Bas, insha Allah, hadda waxaan ku daraynaa maxay hayta ii sheegeen sisintii, maxaa yeele waqti umahay aan ku qamiiriyo oon ku sugsugo. Raalli ahaada, aniga gabadheyda dagaal isla galnay ceri dhulhe. Insha Allah, waa kanaa marka.
Anaga waa dagaal isku.
Saan Dagaal isku qaadna dee, mar daawa butacnimadeyda ay YouTube ka sheegtay bas waay. Marka dagaalaan kula qabaa, colaana kaa ahay ya. Bas, hadda waxaan soo qaatay badeel, waxaan ku shubay saliid yar, saa ujeediin. Waxaan ku darayaa insha Allah basal iyo barbarooni. Basasha iyo barbarooniga aan kala geli cunay, laakiin adi ma jeclid.
Laakiinse adiga cunaysid.
Aniga cunay haano.
Keligaadii.
Insha Allah, haa.
Laakiinse haddii horumar noo imaato.
May habaro kastoo noo timaado ani la cunaa, insha Allah.
Hayo. Adi basashii waxaas ma jeceshahay?
Aad iyo aad.
Macaan may tahay?
Macaan waa basasha daa dhadhamin lahayd, maasha Allah.
Aan basal ma jeceli.
Adiga de waxaa jeceshahay ma jiraan badi, adig bariis caddaa jeceshahay bas.
Karooto jeclahay.
Karooto ma jeceshahay?
Haa.
Maasha Allah. Bas, hadda insha Allah waxaan ka dhigaynaa maxay ahayd toole basashii wax yar oo hafis ah, yani ma karinaayo basasha iyo barbarooniga, sababta waxaan diidanaa ay soo ceeriin inaan isticmaalo, maadaama maanta dhan aad sooman tahay, haddana basal ceeriina madax xanuunay leedahay. Waxaan se dadku amay ku yani ani kulli nafsiyan yani ma jecli basasha aad ceeriinka u ah marka aan aad u baahanahay, oo waqtiga hadda xaaladda aan saacadan ku jiro kale basasha ceeriinka way iga tan badan tahay wadnaha. Marka insha Allah saasaan u hafiyey hal mar, mana cusbeynin, waxna kuma darin. Sababtaan ugu dar waayin waxay tahay sawska oo aad u dhanaan oo garoorka ah iyo beerka oon cusbeyn doono haddii Ilaah yiraahdo. Beerkaan ku darayaa, yacni badeelihii oo aanan saliid dhan taabsiinin. Fiiriya, badeelaha saliid dhan ma taabsiinin. Markaan yani beerka waxaan rabaa inuu ku bislaado, cusbaan ku daroyaa. Waxaan rabaa inuu ku bislaado sidii maaragtay oo maxay grill camal oo dubay camal, in la dubay camal oo ku bislaado. Xawaaji curry aan ku darayaa, kasara waxaan ku darayaa tuun shiidan ah, insha Allah. Markaan ku daray, insha Allah, intaas waa ku qasaya, waa ku walaaqaya. Waxaan ku darayaa kas yar oo dhanaanka yaraayo, maxay ahayd tole, maagiga sauskii qasnaayo, maagiga ahay, maajiga dubaya camalaan ka dhigayaa. Wax biyana kuma daraayo, xataa qal kuma daraya xataa maanta beerka. Yani waa sidaas keliya, cusbadiisa, xawaajigiisa, tuuntiisa iyo maxay ahayd tole ii sheegeen maajigii aan ku dhidhiciyey, bas intaas bas, hadii Ilaahay yiraahdo. Waa kanaa marka saan noqonayaa, dubays camal asoo la dubay camal uu noqonayaa.
Ma la duba?
Ha, waa dubid camal. Hada waa kanaa rootigii oo noo qamiiray, aan foornada gelin doonaa insha Allah qadar 14 daqiiqo ah, 250 kor iyo hoos. Saan uu noqday asoo foornada ku jira. 2 daqiiqo kadib waa kasoo bixinaynaa. Waa kanaa, diyaar waa rootigii.
Rootiga.
Wixii dhanna waa noo diyaar hee rooti.
Rootiga intaasanaa gelin ma sisinta ku darsaa mase markaa gelisid?
Intaana gelin ka horaan ku daray uusa qamiiray, sababta ah waqti uma hayn habreer. Insha Allah casharadaas anaa ku dhigaayo adoo kaliganaya. Bas, waa kanaa rootiga marka McDonaldka oo jileec ah, baltataabo jileec ah suu yahay bajaq. Aan kala jarno, aada u kulyahay, aan kala jarno. Yo yo.
Ani waa ka hele.
Maka heshay?
Haa.
Maasha Allah idheh.
Maasha Allah.
Adina kaaga beriya arkayna insha Allah. Saan markaan ka dhigay, waxaan ku gurayaa basashii iyo beerkii Iyo yogurtii yani oo noo samaysneyd kulli saan noqonaya. Haye Samsamey, maxaa ka tirsaan?
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Jazaakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mac salaamada.
Maca salaama, assalaamu calaykum.